Sharafta fiican inaynu helo waxay leedahay sababaa lagu kasbadaa. Diintaa fiicana lagu dhaadan kara sababaa lagu kasbadaa. Sababaha waxaa ka midoo waxyigu ina baraya alcafwu watawaaduc, qofku inuu iska cafiyo dadka, kibirkana iska daayo, isgaabiyo, miskiin iska dhigo. Oo qofka muuminka ahi isagoo casiiza ayaa haddana aanu kibir lahayn, kalsooni uu qabo daraaddeedna dadka wixii wax u geysta wuu iska dhaafaa. Taladii nebigu hayaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu xoolaha waxba kama naaqusto, waayo maalkiibaa barakoobaya. Haddii tiradu yaro dhimantay, tayadiibaa badanaysa, tayadaana ka muhiimsan tirada. Wuxuu nebigu sii raaciyey: wamaa tawaadaca cabdun ilaa rafacahu Allah, xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa. Addoonka iskaabiya, kibirka iska ilaaliya, Ilaahay baa kor u qaada. Oo qofka kibrayaa wuxuu dareemayaa kalsooni la'aan naftiisa ah, kolkaasuu doonayaa kibirka inuu ku kabo. Qofka tawaaducaya isdhuldhigayaana naftiisuu ku kalsoon yahayoo dee waxuu u kibraaba ma jiro, Ilaahay iyo ummadduba way ku jeclaadaan. Qofka bilaa kibirka ah waa qof hambalahoo iska miskiin oo isku kalsoomaa la ydhaa. Laakiin dad baa jira mutacawiniina cala alfisq waalfujuur, wa hunaaka mujrimuun. Waxaa jira dad xumaanta caadaystay iyo dad dembiilayaala oo haddii loo dulqaato daciifnimo u arkaya, kuntujilacsanaya. Haddaad maanta cafidood berri cafido, marka waa waddo la mari karaa buu leeyahy. Markuu ku soo gaadhaba wuu ku laadaya. Kasaasi ma istaahila in la cafiyo, wuu edab daran yahay, waa in cashar loo dhigaa. Ilaahay baa waxau ihi: waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Muminiinta dhaqankooda waxaa ka mid ah waa kuwa marka saa loogu kibro dee aargoostee wax iska celiya, ee cadowga aan madaxa iyo dhabarka u dhigan. Asbaabta waxaa ka mid ah cisiga lagu helo inuu mastarkeeda ka raadiyo cisiga meeshiisa, oo waa innagaa soo nidhi dee cisi Ilaahay baa laga helaa. Cisiga halkee laga helaa? Ilaahay, Ilaahay casiiska, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa sharaftiiyo awoodda leh, rasuulladiisaa leh, awliyadiisa mu'miniintiyaa la yaqaankaa leh. Munaafiqsataa ma garanoo waa ka idin xaqiraya. Waxa saddexaad oo cisiga laga helaa qofku inuu ku qanco ana hada alictizaaz, ictizaazkaa isaga ahi, laa yamnacu alrisq walaa yucajilu alajal walaa yuqaribu alajal. Inaad sharaftaa iyo haysashadaa iyo ku adkaantaa diintaada ka raadiso, cimrigaagana soo yarayn mayso, calafkaagana soo yarayn mayso. Waa inaad qaanacaaddaa iyo kalsoonidaa haysaa, markaasaad ictisaaska la iman karaysa. Nimankii gaalada ahaa markii Ilaahay uhi ka joojiya Beytullaahi alxaraamka, yay imanin oy soo agmarin oy odhanin waanu ku cibaadaysanaynaa, ayaa dadka qaarkood yidhaahdeen: waar nimanku iyagaaba safarada keeni jirae, talow xaggaynu arsaaqadda ka raadin doonaa safarkoodii hadday la tagaan? Waa sidan dadkeennu ay u yidhaahdaan: war kuwan deeqbixiyayaasha hadday naga tagaan iyo hay-adahoodu, dee koob shahabal malaa la cabbi maayee, bal dadka haynaga erina, halaynagu soo ururee. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi: wa in khiftum caylatan fasawfa yugniikum allaahu min fadli. Haddaa faqri ka cabsanaysaanna, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa idin siin doonee, dee waxba gaal ha u warwarina. Ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Rasuulkeennuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: war cisigiinna iyo sharaftiinna ilaashada oo Ilaahay ka cabsada oo arsaaqadda raadinteeda wanaajiya oo sharafdarre iyo dulli ha ku raadinina. Geeridu markaa qofkii way daba cararaysa, arsaaqaduna way daba cararaysa. Marka cisigaaga iyo sharaftaada ha u waayin adigoo ka cabsanaya waad dhiman ama adigoo ka cabsanaya waad qadi. Cimri la'aan iyo calaf la'aan adoo ka cabsanaya, diintaada iyo sharaftaada ha tuurin. Waxaa waxyaabaha lagu helo ka mid ah ictisaaskaas altarbiyatu waalta'siil, in qofkan lagu tarbiyeeyo Oo dhallinyarada yaryare soo koraysa haddii cisigaa lagu rabeeyo way qaadan, haddii dulli iyo daciifnimo lagu rabeeyana oo ay arkaan dadkoodii hormuudka u ahaa ee madaxdoodii iyo waalidkoodii ay taa kaga daydaanna dulligay iska qaadan. Afrikaan baanu nahay iska liito oo muslin ahoo waxaase akhriya, anagu dadkii dhaladkaa caddaankaa ma nihin, waxaase nacnacadaasay keeni doonaan. Marka tarbiyadu waa muhiim. Qofku inuu iyo kii u laandheeraysnaa, u gobsanaa, u sharaf badnaa, u cadaalad badnaa ee u ilbaxsanaa inuu yahay hadduu iimaanba leeyahy, arrintan waa in lagu rabeeyaa. Qudwo waa in loo sameeyaa ciduu ku daydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta iyo mu'miniinta. Waana arrinta ay tilmaami doonaan qisooyinka soo socda.